Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maanta iyagu ka qaybgelayay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen khudbado xasaasi ahaa, islamarkaasina si weyn u taabtay xaaladaha waddanka uu ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iyagu markaasi si rasmi ah u soo xiray xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye ayaa waxay ka hadleen arrimo badan oo muhiim ah oo ku saabsan in la ogaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari hadda wixii ka dambeeya uu yahay maamul buuxa oo rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina uu heli doono hadda wixii ka dambeeya dhammaanba waxyaabaha ay helaan dowlad goboleedyada kale ee dalka hore uga jiray. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale bogaadiyey maamulka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in magaalada Laascaanood ay noqon doonto hadda wixii ka dambeeya magaalada midnimada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay halkii sida weyn looga diiday in la kala jaro dalka, islamarkaasina laga saaray iskudayadii guracnaa ee la doonayey in ay Somaliland ku go'do. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale u hambaliyeeyey shacabka Waqooyi Bari, isagoo sheegay in ay yihiin dad markaasi gobonnimada ay si weyn ugu weyn tahay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii ay halkaasi xarumaha dowladda u gaarsiin lahayd, islamarkaasina shaqo badan looga qaban lahaa. Madaxweynuhu intaasi kadib waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan ee xiisadaha ka dhashay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Waxa uu tilmaamay islamarkaasina uu sheegay in arrintaasi ay tahay khad cas, islamarkaana aanan laga gudbi karin. Fariin ayuu u diray reer Somaliland, waxaana uu u sheegay in aysan suurtagal ahayn in la kala jaro dal markaasi madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Waxa uu sheegay islamarkaasina uu ku wargeliyey Somaliland in xitaa haddii ay kala go'ayaan ay mar waliba qasab tahay in dadka kala go'aya ay isku raacaan kala go'aas, laakiinse iyagoon isku raacin aysan dunida wax natiijo ah ka keeni karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale weeraray ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inuu yahay nin go'doon isagaba ku jira, islamarkaasina uu doonayay in Soomaaliya uu go'doon la mida taas geliyo. Waxa uu ka digay in saldhigyo iyo fariisimo Israa'iil ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay khad kale oo cas. Madaxweynaha ayaa sheegay in la gaaray guulo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah, islamarkaasina wax badan ee laga qabtay ee iskudayada guracan ee dowladda Israel ay ku soo qaaday ee Soomaaliya in ay markaasi ku kala qaybiso. Aad ayuu ugu dheeraaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la hadlo bulshada Somaliland, waxaana uu ku sifeeyey dadka shacabka inay yihiin dad aada u wanaagsan, laakiinse siyaasiyiinta ay yihiin dadka dhibaatada wada. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday oo uu tilmaamay inay tahay wax laga xumaado in nin Yahuudi ah lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa, islamarkaasina la dhunkado isaga oo wata diintii markaasi Yahuudda, sidoo kalena loo diido qofka Soomaaliga ah ee wata calanka buluugga ah in uu tago Hargeysa, taas oo uu sheegay inay tahay aragti guracan oo aanan marnaba macquul ahayn. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wax weliba ay dhinaca koonfurta Soomaaliya ogol yihiin marka laga yimaado kala tag. Waxa uu sheegay in kala taggu uusan macno lahayn, islamarkaasina dadkan ay yihiin dad kooban oo aanan kala tegi karin, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku af ah, isku wax weliba ah, islamarkaasina aysan ahayn qaab markaasi loo kala jari karo. Waxa uu tilmaamay islamarkaasina ugu baaqay in wadahadal la galo, wadahadalkaas oo markaasi qaadan kara waqti dheer amaba waqti gaaban sida ay hadba noqoto, waxaana uu ku sifeeyey wax weliba in miiska wadahadalka ay tahay in lagu dhammeeyo. Madaxweynuhu arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa khudbadihii halkaasi uu ka jeediyey, laakiin waxa uu sheegay in Waqooyi Bari ay nabad markaasi doonayso, odayaasha dhaqankana ay markaasi nabad ka shaqaynayaan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan maxaabiista. Waxa uu sheegay inaysan wax cudurdaara lahayn in maxaabiis ama wiilal Soomaaliyeed ay u xirnaadaan siyaasad iyo wax la isku diidan yahay, waxaana uu dalbaday in markaasi la sii daayo maxaabiista ee ku xiran saldhigyada Laascaanood ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde. Waxaana uu tilmaamay in arrintaasi haba yaraatee wax cudurdaar ah aysan lahayn, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo dadkaas oo uu sheegay in ay yihiin dad markaasi siyaasad aanan usii xirnaan karin, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynuhu inahaas ayuu si kooban uga hadlay, inkastoo arrinta Israel uu si weyn markaasi ugu dheeraaday iyo midnimada markaasi Soomaaliya sida ay muhiim u tahay, isagoo u mahad celiyey dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda sida weyn ugala shaqaynaya. Ra-iisul wasaaraha isaguna halkaasi uu ka hadlay, inkastoo ra-iisul wasaaruhu si kooban u hadlay, laakiin isagu waxa uu weeraray Madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in Saciid Deni oo ay isku heeb yihiin madaxweynaha la caleemo saarayo uu ka maqan yahay xafladiisa, halka Qoorqoor oo aysan isku heeb ahaynna uu markaasi joogo. In Qoorqoor uu fadhiyo, Denina uu maqan yahay waa wax aanan la qaadan karin, laakiin waxa uu sheegay taa beddelkeeda inay muujinayso in laga tegey reer hebel iyo weliba sidoo kale qoloqolo oo hadda midnimo iyo weliba sidoo kale wadajir la aaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa dafiray madaxweynenimada Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in kaas uusan madaxweyne u aqoonin. "Kaas anigu madaxweyne uma aqaano," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaare ayaa isaguna sidoo kale bogaadiyey shacabka iyo weliba sidoo kale bulshada Laasacaanood oo uu sheegay inay yihiin dad jecel midnimada iyo iskuduubnida, isagoo ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba ay markaasi si dhow u shaqayn doonto, isaga oo fariimo digniino ah u diray Waqooyi Bari iyo in markaasi ay yeelan doonaan cadow badan oo markaa aanan aada uga fogeyn, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in ay si dhow markaasi isaga ilaaliyaan. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa warar la helayo waxa ay sheegayaan in ay u dhoofeen islamarkaasina ay aadeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xubnahan oo aad ugu xiran dowladdaas Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in ay kala hadli doonaan xiisadaha soo kordhay, si gaara khilaafka aadka u xumaaday ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Jubbaland iyo Axmed Mado waa Jubbaland iyo Puntland madaxdooda oo si weyn markaasi ugu nool dhaqaalaha faraha badan ee Imaaraadka ayaa hadda waxa ay ka tashanayaan sidii Imaaraadka loogu sii hayn lahaa Soomaaliya, maadaama uu jiro khilaaf iyo in dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aamo ka soo saartay heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka, taasoo ka dhigan in Imaaraadka dhaqdhaqaaqiisii Soomaaliya la doonayo in la xadido, isagoo laftarkiisana uu qaybo badan oo Soomaaliya uu ka joogay uu markaasi isaga baxay. Waxaa xubnahan la tilmaamayaa in ay markaasi kala shaqayn doonaan dowladdaasi Imaaraadka Carabta sidii xal macquula loo keeni lahaa. Dhinaca kale, Somaliland ayaa maanta gobolka Sool, gaar ahaan barigiisa, waxay kusoo bandhigtay ciidamo aad iyo aad u fara badan. Taliyaha militariga Somaliland ayaa halkaasi ugu soo xiray tababarka ciidamadan oo Somaliland ay sheegtay inay dhowr kun yihiin. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca gobolka Sool. Waxa ay kusoo aadaysaa arrintan iyada oo dhowaan wasiirka difaaca Soomaaliya uu tegey jiidaha hore ee bariga gobolka Sool, taas oo Somaliland ay si weyn uga carootay, waxaana midda soo dedejisay in Somaliland hadda ay ciidamadaasi tababar usoo xirto, iyaga oo ciidamada lagu wargeliyey in ay difaacaan deegaankooda. Taliyaha militariga Somaliland Gaaxnuug oo halkaasi ka hadlay ayaa u sheegay in ciidanku diyaar garoobaan. Waxa uu sidoo kale taliyuhu wax weyn ka soo qaadin safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Laascaanood, oo uu sheegay in dhudhuumasho uu markaasi ku yimid, laakiinse uu sheegay in reer Laascaanood ay mar uun heshiin doonaan, wadahadal iyo nabadna ay markaasi ku dhammaysan doonaan wax weliba oo markaasi jira. Ugu dambeyntii, dowladaha Sacuudiga iyo Suudaan iyo weliba sidoo kale dowladda kale ee Masar iyo kuwo kale oo Jabuuti ay qayb ka tahay ayaa maanta waxa ay usoo direen safiiro magaalada Laascaanood. Safiiradan oo ka kala socday dalalka Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo Masar ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladdii caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye. Waxa ay dowladahani si dhab ah u taageersan yihiin madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyagoo sidoo kale muujiyey fariin caalami ah oo ah in Laascaanood oo Somaliland ay joogi jirtay ay ka mid tahay meelaha ay dowladda federaalk ay Soomaaliya joogto. Sidoo kalena arrintan ayaa ka dhigan in Israel ay u arkayso in markaasi loo sheegay qariirad aanay gacanta lagu wada haynin oo markaasi iyagu aqoonsanen, inkastoo Israel arrintaas iyada aysan kala jecleen oo barnaamijkeedaba markii hore uu iska ahaa barnaamij fawda ah. Guud ahaan, saaxiibyaal, wararkeen intaasi ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doona khiyaari, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and Scholarship oo aad horay uga barateen soo saarista noocyada fiisaha dalka Masar sida deganaanshaha.